Waxaa nool Cabdiraxmaan Cabdulle Cali iyo anigoo Xuseen Cabdulle Cali ah. Waxaa dhintay Qamarey Cabdulle, waxaa dhintay Canab Cabdulle iyo laba mantaaro xilliga yaryarba iga yar dhinteenba, iga umulay ka tagtaba labadaas.
Ma qiyaasi kartaa xanuunka hooyo lix caruura leh ee iskaga dhaqaaqday, ee afar kamida ay geeriyootay caruurtaasi, laba kamidana weli ay raadinayaan oo ay murugsan yihiin oo ay la xanuunsan yihiin? Ma dareemi kartaa? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, kiiskana waa mid xanuun iyo murugadiisa wata. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalkana aad sheergarayso oo aad meelo badan gaadhsiiso. Kiiska maantana hor yaalla waa mid aada u xanuun badan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo afar caruura oo ay dhashay ka dhaqaaqday, maadaama ay ganacsato ahayd. Lix caruur ay dhashay ayay ka dhaqaaqday maadaama ay ganacsato ahayd. Afar ka mid ah way geeriyoodeen intii ay maqneed, mana oga iyada. Laba ka mid a ayaa nool, labadii ayaa walaahow iyo murug iyo urkutaalo weli waxay ka seexan la'yihiin maqnaashada hooyo, way raadinayaan. Sidaa daraaddeed aan garab istaagno. Ugu horreyn soo dhawo walaal, magacaaga iyo deegaanka aada naga soo wacayso.
Waan dhawaha walaal, magaceyga waxaa la dhahaa Xuseen Cabdulla Cali, waxaan kaa soo wacay Kenya, kaa soo wacay brother, Nairobi.
Xuseen, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan Xuseen oo aad barnaamijkan ula soo xiriirtay oo aad baadigoobaysaa?
Cabdicasiis, waxaan baadigoobayaa hooyaday Ruqya Jiinow Xasan.
Hooyo Ruqiyo, ilaa iyo intee ayay hooyadaa kaa maqan tahay?
Hooyo waxay maqan tahay, horta waxaa laba qayb kale waaye, 33 sane maqan tahay.
33 sano hooyo sidee ku maqan tahay? Bal nooga sheekay, noo sharax.
Hooyo xilli dagaalada si waddan ka qarxin ayay baxday annagoo yaryar.
Haye.
Annagoo intaas la adi 2001-dii ayaa waxaa lagu arkay Etoobiya.
Haye.
Waxaa ku arkay duq abti aniga noo ah, way iswareysteen, ilmihii ka hornay dhahday, ilmihii way fiicayn ayuu dhahay, alaab hadiyad ayay noo soo dhiibtay, sida ayuu noogu keenay. Waxay dhahday ilmaha ii soo wad, anigana xilligaa waa yaryareen. Marka waxaa aaday wiil aniga iga waasaya.
Haye.
Halkaasuu la joogay, cabaar buu la joogay, kadibna niyo way kasii tagtay.
Haye.
Iyadooba u sheegin meelay aadayso, meelay ku dhaqaaqayso, waxba u sheegin, waxuu arkay hooyoo maqan.
Haye.
Xilligan waxay ahayd 2001-dii.
2001-dii ilaa iyo hadda wax kaloo akhbaara hooyo ma laga helay?
Cabdicasiis walaalow, wax akhbaara oo hooyo ka hayno amba cid nala soo hadashay noo soo sheegtay ma jirto, Cabdicasiisow.
Haye.
Marka niyo barnaamijkan oo Ilintira ayaan la soo xiriirnay, in badan baan ku raadinay niyahow. Marka wadawaakaas waan ku helnay, waxaan rabnaa insha Allah in barnaamijkaas noola sameeyo, hooyo noola baafiyo.
Hooyada maxay ka shaqayn jirtay? Bal nooga sheekee shaqadeeda maxay ahayd inta laguu sheegay haddaad xasuusato.
Xilligaa waxay ahayd dukaanley, dadka oo xilliga Etoobiya caleenta sheexa iyo qudaarta baradhada waxaas iibiya ayay ahayd.
Waa gartay.
Haa.
Halkee ku ganacsan jirtay? Ganacsigeeda amba meheradeeda halkee ku taalla hooyo?
Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga.
Waayahay. Hooyada magac loo yaqiino oo naaneesa oo ay lahayd ma jirtaa?
Maya, hooyo waxaa la dhahaa bis Ruqya Jiinow Xasan, magac kale oo naanisa ay leedahay ma jirto. Waa maamo gaduudan oo gaaban oo daanka honqor ku leh.
Wax sawira ma laga hayaa hooyo?
Wax sawira Cabdicasiis oo kama hayno, hooyo anagoo yar ayay naga tagtay niyo wax sawira kama hayno. Sawirada waan raadinay, way ooli jireen laakiin way dhumeen.
Meeqa carruur ayaa tihiin?
Markay hooyo baxaysa waxaan ahayn lix caruura.
Haye.
Marka adiga afar way dhimatay, laba mantaane, gabar kaloo yar iyo gabar weyn oo umul raacatay oo anaga naga yar. Hadda waxaa nooloo joogo aniga wiilka iga weyn.
Labaa weli ku raadinaysaan markii laga soo gudbo afartii oo dhimatay, lixdiini ayaa waxaa leedahay afar way dhimatay, labana weli hooyay raadinaysaa.
Haa.
Waayahay.
Yaa nool, yaa dhintay, hooyo si u kala ogaato maadaama aa kala weyneedeen?
Waxaa nool Cabdiraxmaan Cabdulle Cali iyo anigoo Xuseen Cabdulle Cali ah. Waxaa dhintay Qamarey Cabdulle, waxaa dhintay Canab Cabdulle iyo laba mantaano xilliga yaryarba igo yar dhinteenba. Iga umulay ka tagtaba labadaas.
Waa ka xunnahay, Allah u naxariisto. Hooyadaa si baadigoobka aan u xoojino, Soomaaliyay ka ahayd?
Soomaali waxay ka ahayd Abgaal, Arti Abgaal, Warsangeli, Cumar Warsangeli, Gadiid bay ka siinaa baraada.
Waayahay, hooyo aabba isku reer may ahaayeen mise waa laba qabiilay kala ahaayeen?
Isku reeray ahayn, isku reer ahayn baraada, dhammaan isku reeray ahayn hooyo aabe.
Waayahay, hadda aabba ma nool yahay, ma joogaa?
Aabba waa nool yahay, waa joogaa.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa hooyo in iyadana ay idin raadinayso oo un wax si noqdeen. Halkee ayaad is leedahay marka waad fariin u dhigi kartaa ama maxaad hawada u marsiin lahayd?
Wallahi Cabdicasiis, oo meel toosa oo fariin ugu hadda ku dareemayo ma jirto. Waxaa un fariin u dirayaa cid allaale ciddi garanayso inay nala soo xiriiraan amba noo soo sheegaan hadday dhimatay, hadday nooshahay, hadday hooyo iyada maqlaysana inay nala soo hadasho. Wax kale kama rabno, hadalkeeda bis rabnaa inaan meel ku ogaano.
Horey ma u baadi goobteen?
Ha, barnaamijka BBC dan ka baafinay, laakiin wax jawaab kama helin.
Waayahay, hadda waxaad ii sheegtay in hooyo mar ay idin raadisay, kadibna aada isweydeen. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay hooyo cid alaale cidda garanayso inay nala raadiyaan, noo soo sheegaan, noo sheergareeyaan, barnaamijkaasi ka qayb qaataan Ilahay dartiisa.
Insha Allah hooyo waa la heli doonaa, waana haddii ay nooshahay, balse waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xidhiidho oo shada aynu kugu qorno, oo haddii hooyo iyadu ay markaas muuqaalkan daawato amba dad yaqaana idinku soo xiriir lahaayeen nigala soo xidhiidho. Lambarkaasi noo sheeg.
Laba lambar ayaan ku siinayaa. Mid waa hadda kaahaysoo kaala hadlaayo, kan kalena waxaa waayey +254 729 13 7552.
Lambarka
Kaasna waxaan ku isticmaala WhatsAppka, laga soo wici karaa.
Lambarkaas oo WhatsApp leh ayaad shaashada kugu qoraynaa.
Insha Allah, iyaka hadda kaala hadlaya labadaas.
Hal lambar aan ku qoraynaa, laakiin waxaan ka dhigaynaa kan aad leedahay WhatsApp uu ii leeyahay, insha Allah.
Diyaar waa insha Allah, ay diyaar waa insha Allah walaalkay.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad fariina oo aad is leedahay waa ka tegaysaa oo areebi lahayd, amba maxaa sheekaa oo kaa dhiman oo halkan ka sheegi lahayd?
Runtii hooyo waxaa iga dhiman markii noogu dambaysay gabar yar oy dhashay ayaa jirto oo xilligaas marka 2001-dii 2 jir ahayd oo la dhahaa Muno. Runtii gabadhaas iyo hooyaa naga maqan, inay carruur kale kadib dhasha waa laga yaabaa, laakiin anugu garamayno. Marka waxaan fariin u reebayaa cid alaale ciddii hooyo garanayso adduunka meel walbay ka joogto inay nala soo xiriiraan, noo sheegaan had cid garanayso, ciddii yaqaano hadday dhimatay, hadday nooshahay. Hooyana waxaan ka codsanaya hadduu fariinteeda hadalkeeda oo gaaro inay nala soo xiriirtay insha Allah.
Waayahay, innagana waan jeclaan lahayn in hooyada aad hesho oo adoo faraxsan oo muuqaalkan ka duwan aan isugu soo laabanno. Waa mahadsan tahay, waa ku salaameynaa.
Insha Allah Cabdi sidaa maasna aad maasna baraada sidoo kale insha Allah.
Haye, soo dhowo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.